Sanaag ay wehelinayaan guddida dhismaha wadada Tabca iyo maamulaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa kormeer ku tegey dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo Ceergaabo. Waxaana mas-uuliyiintani ay kulamo la qaateen guddida gacanta ku haysa wadadaasi, kuwaasoo ay ka xaal waraysteen marxaladihii ay wadadaasi soo martay ee kala dambeeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Case Warsame iyo guddoomiyaha guud ee guddida dhismaha wadada Tabca, Axmed Cumar Jabaabul, iyo weliba xubno kale oo safarka ku wehelinayey.
Shaqada waxaanu bilownay bishaa bisheedii. Layerkii koowaad oo ahaa buuxbuuxin iyo in la mari karo way noo dhammaatay. Hadda waxaa mar labaad dib loogu noqonayaa in layerkii labaad oo isaga laftiisu ah in waddada levelkeedii lagu soo celiyo la keeno ah.
Sheegi lahaa reer Sanaag, waddada waa la wada leeyahay, waa waddo qaran, ummadda dhan baa leh. Waxaan jecelnahay hadda wixii ka dambeeya inay noqoto waddo lagu leeyahay oo reer Ceerigaabo o dhan ama reer Sanaag oo dhami ay ka mid yihiin guddida, weliba inta Ceerigaabo qurbajoogana aan isla raadino haddii laha idhaahdo. Aad baan idiin salaamay qurbajooga lacagta bixiya, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan rabnaa qaadhaankii ee Netherland aada kordhisaan waddada, walaalayaal. Annuna waxaanu halkan iminka keenay barasaabkii baa yimi oo soo booqday iyo injineerkii guud. Waddadu waxay u sii socotaa oo usii siqaysaa la joogaa. Maanta waxaanu odayaal idiga rabnaa waddadii intaanu samaynaynay waanu samaynay.
Waxaan leenahay tacabkiinni waa muuqday, Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Hawl kala badaale welina waa hogadii.
Mid tahay waddooyinka ay hay-adda waddooyinku ee RDA ay gacanta ku hayso, ee howlqabadkooda ay ku howlan tahay, qorshahana ugu jira inay wax ka qabato, iyadoo hadda ay gebagaba kusii dhowdahay waddadii mashruucii waddada Ceerigaabo Burco taa iyo in laga howlgalo, shaqada la dardargeliyo. Mar walbana wixii dowladdu ay ballan qaaday iyo ka hay-ad ahaan inaanu diyaar u nahay.
Midh baan leeyahay reer Sanaag iyo guddoomiyahaba, maanta waddada waad aragtaa meel wacan bay maraysaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad adna halkaa kasii amba qaadido oo qoladii xukuumadda weli way naga maqan tahay xaggeedii.
Waxayna halbowle u noqonaysaa kobaca dhaqaale iyo horumarka guud ahaan gobolkaba. Sidoo kale waddadani waxay noo leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Wax badan oo lagu qabtay mutadawacnimo oo ay isku xilqaameen ashkhaas mudan in loo mahadnaqo marar badan.
Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerka Buraale ay soo dirtay. Wejigan labaad haddee waa wejigii dowladda la wareegeysay. Injineerka injineer dhalinyaro oo reer Ceerigaabo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan, oo geestooda sheegay in ay ka dowlad ahaan qorshe ka leeyihiin wadadaasi.
Runtii farxad bay tahay maanta. Maalintii ka horreysay aan imi halkan iyo maanta wax weyn baa u dhexeeya. Buurtii ama waddadii Tabca la odhan jiray ee u tegi jirtay magaalada la yaabo magaalo xeebeedda Maydh waa waddo runtii adag oo dhibkeeda leh. Waa waddo u baahan in gamcaha laisu qabsado iyo in xoog iyo cudud lagu jiidho. Ka hay-ad ahaan halkan waxaanu doonaynaa inaanu dhinaca farsamada iyo qalabka qayb ka mida iyo wixii looga baahdo ee waddadaasi ay u baahato mas-uuliyaddeedana nagu saarantahay inaanu ka qabanno.
Shaqada waxaa dawlad lagu yahay waa shacabka iyo xukuumaddu markay iskaashadaan ayuu horumarku imanayaa. Diyaar baa leeyahay insha Allahu. Maxaan ku dhahay, xukuumaddu waa kan de waxaa jooga, maxaan ku dhahay, injineeradiiba hadda taagan. Horey waxaynu iskula xusnay in sanadkan qorshe badan, maxaan ku dhahay, lagu tala gashanaa oo cagaftaa hadda howlgalkeeda dhawaan inoo bilaabaysa ay ka mid tahay oon weli intaasi, laakiin kuma filla, wax ku filan maaha. Waxaan rajaynaynaa marba marka ka dambaysa meel la wada gaadhee markaan aragno shacabkii, dadweynihii, shacabkii iyo qurba joogtii khayr Allah siiyo sidaa gacanta korka horeba ugu hayey iyo shacabkii oo gacanta is haysta oo dhaqaalihii ururinaya marka la arko ay wax ku soo taraan, xukuumadduna way ku qasban tahay kolba iyaduna ku firta, iyadoo, maxaan ku dhahay, bulshadeeda horumarkeeda ka fikiraysa inay marba iyaduna wixii, maxaan ku dhahay, bajetka ka suuragalaa loogu daro. Waxaan marnaba la iloobaynin qurba joogta oo aan leeyahay naga gaadhsii, maxaan ku idhahdaa, inaan abaal weyn ugu hayno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.